بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Weli waxaan ku jirnay taxanii dheeraha Khulafaa Raashidiin. Waxaa inoo soo joogtay sanadkii 30aad hijrada, xilligii Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canh. Waxaan soo maray howlo fara badan oo qaar fitankii iyo ceelkii Bi'ru Urays iyo faraantii khaatimkii ama faraantii uu watay amiirka oo ku dhacay meesha, oo ahaa baa la yidhaha waxyaabihii bilaabay in dadka qaar ay shaki ka muujiyaan imaarada Cuthmaan. Dhanka kale waxaa bilowday dad thuwaara oo meelo badan hadalla ka soo yeerinaya oo ku saabsan xagga maamulka iyo hogaaminta Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhu, iyo dadka uu dhiibayo hogaaminta iyo maaragtay noocan maa in qaraabadii reer Bani Umaya ay u bateen hogaankii dhammaan dhulkii muslimiinta. Isla sanadkaas 30aad wixii dhacay waxaa ka mid ahaa dhacdadii ama kacdoonkii la oran jiray kii Abudar Alkhifaariy. Isagu kacdoon ahaan uma wadan, laakiin dad baa dabcan inay uga faa'iideystaan. Wuxuu joogay oo daaci ka ahaa bilaadu Shaam oo Cumar uu u diray. Shaamna waxaa maamulayey Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan. Mucaawiya waa saxaabi, laakiin waa saxaabadii Maka markii la furtay islaame weeye, Tulaqaa baa la oran jiray isaga iyo Ibn Abi Sarx. Ibn Abi Sarxana waa asna waa saxaabi, laakiin waa saxaabi markii hore islaamo ridoobe, waad ogtihiin, kadibna dib ka toobad keenay bacd fatx Maka. Marka Abudar waxyaabihii u yaqaanay waa dadkii nabiga la soo qariibay oo dacwada la soo bilaabay caleyhi salaatu wasalaam, oo dagaaladii jihaadka nabiga la soo galay. Marka wuxuu la yaabay reer Shaam oo barwaaqo dhex galay, tarfi wax la yidhaahdo, maal badan iyo labis qurxoon iyo dadkiio dahabka kaydsanaya, waxyaaba badan adduunya la raacay buu arkay. Arrintiibu marka aada uga qayliyey, masaajidadu ka istaagay, wadooyinku ka istaagay, waxaas inay baatil yihiin buu fatwooday, oo dadkan adduunyo raaceen oo sunnadii Nabi Maxamed ka leexdeen caleyhi salaatu wasalaam. Marka zuhdigu waa arrin fiican, laakiin dee in wax la kaydsado islaamku ma diidin. Laakiin micnaha habka wuxuu arkay wuxuusan garanayn xilligii nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo dadku ay wax maaratay iska kaydsanayaan dahabka. Nabigana dhaqankiisa waxaa ka mid ahaa caleyhi salaatu wasalaam in wixii yaree soo gala uu sadaqeeyo. Oo waxaa la yidhahdaa xataa maalin nabigu dadka tujiyey sala allahu caleyhi wasalama, mar alla markuu salaadii ka baxay ayuu si halhaleela u booday oo dadkii garbahooda inta ka tillaabsaday gurigiisa orod ku galay. Hadhow baa la weydiiyey rasuulkii alla, uu dhaqankuuma ahaan jirin baa markaan salaada ka baxda inaad hore ka baxdo, waad iska fadhin jirtay, waa adkaarta akhrin jirtay, kadib baadna wareysan jirtay, maxaa cusub bay dheheen. Waxaan salaada dhexdooda ku xasuustay buu yihi wax laftimireed la eg oo dahaba gurigayga yaalla. Marka gabolku inuu ii dhaco ayaan ka baqay buu yihi anoo haysta, markaasaan go-aansaday inaan sadaqeeyo. Marka nabigu de saasuu ahaa caleyhi salaatu wasalaam, dabaysha khayrka lala soo diro isagaa ka dheeran jira, la khayrka uga dheeran jiray sala allahu caleyhi wasalam. Abudarna waa ardadii nebiga, dadkii nebigu tarbiyeeyey ee nebiga macnaha la socon jiray ee waqti dheer nabiga la jooga ayuu ahaa. Bal dadkii horey uu islaamay buu ku jiray, saad ogtihiin. Marka wuu ka kacay Shaam, dad badan baa marka raacay oo garab istaagay oo maaratay qaar badan baa waxay wateen fitno ah inay Mucaawiye ka hor yimaadaan. Ee qorshahoodu ma ahayn zuhdigan iyo arrintan uu ka hadlayo Abudar inay garab istaagaan, qorshahoodu sidaa ma ahayn. Marka mar walba wax la sameeyana ummad baa qolaa ka faa'iideysatay, waad ogtihiin arrintii. Marka Mucaawiye waraaq wuxuu usoo qoray amiirkii guud, wuxuu yihi saxaabigii Abudar meel walba waa nagu eedeynaya, masaajidadii waa nagu eedeynaya, wuxuu nagu eedeynaya dad adduunyo raaca inaan nahay oo khilaafay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Khaatir bilahi baan dhowr gooraan la hadlay, waa khaatir bilahi aan ka taaganahay, saxaabigaas nagala hadal. Marka Cuthmaan baa waraaq usoo qoray Abudar oo yihi imow magaalada Madiine imow. Qoladii marka kacdoon ku garab istaagaysa, garab socotay ee Abudar uu moodayay laftigiisu dad fiican, ayaa waxay yidhahdeen ha aadin, shaqo fiican oo nebigu uu jecel yaad haysaa, tanaa lagaa fogeynaya. Markaasuu ogaaday inay fataanin yihiin. Maxaa asaga taacada amiirku wuxuu u yaqaanaa inay tahay xaq. Raalli ahaaduu yihi, wuu diiday, wuu soo dhaqaaqay.
Halkaa waxaa ku damay marka qoladii asaga ishormarinaysa, ila saxaabi buu ahaa, saxaabadii nebiga ka mid ah, cid walba waa ixtiraamaysaa oo u istaagaysaa. Wuu soo baxay marka uu ka soo tegey Shaam, wuxuu yimid magaalada Madiina. Waxay kulmeen amiirkii, amiirkii bay sheekeysteen. Wuxuu yihi reer Shaam si fiican bay u khilaafeen buu yihi hadyigii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, barwaaqay dhex galeen, aakhire waa hilmaameen. Waa wuu dhegeystay amiirku. Wuxuu yihi marka ayagana Ilaah ha toosiyo, adigana Allah ku wanaajiyo. Waxaan kaa codsanayaa inaad iska xasisho meel aad doonto, aad dhulkii nebigana waa joogtaa caleyhi salaatu wasalaam, waana gabowday hadda, marka iska naso. Waayahay buu yihi. Wuxuu doortay tuulo la yihahdo Rabada oo magaalada aan ka fogeyn inuu dego. Halkaasuu tegay isaga iyo xaaskiisuba, waana meeshii uu ku dhintay keligii. Saxaabigaas wuxuu dhiman doonaa sanadka 32aad ee hijrada, markii uu soo laabtay 2 sano kadib. Markii Shaam uu ka soo laabtay 2 sano kadib, wuxuu ku dhintay saxaarahaas cidlada ah. Waana ninkii uu yihi nabigu saan hore uga soo waramay: yamshi waxdahu wa yamuutu waxdahu wa yubcath waxdah, radia allahu canhu. Isla sanadkaas 30aad waxaa dhacay baa la yidhaahdaa, waxaa dhintay saxaabigii caanka ahaa Ubaya ibnu Kacab. Ubaya ibnu Kacab radia allahu canhu aad baa loo wada yaqaanaa, oo quraadii magaalada Madiina ninkii waxaa la yihahdaa ugu cilmi badnaa xagga Qur-aanka ayuu ahaa Ubaya, ridwaan ullahi calayhim ajmaciin. Sanadka 30aad ayuu isna dhintay. 31aad baan u gudbaynaa. Saxaabigii la ohan jiray Xabiib ibnu Maslama Alfehriy ayaa isagu wuxuu weeraray oo qabsaday Armenia. Armenia waa almost Yurub baa la galay, Caucasuskay ka mid tahay baa la yihahdaa, wadamada meelaha Yurub iyo Aasiya isku xira wey. Armenia Azerbaijan bay ka dambeysaa, iyadana Georgia ku xigta, Georgia gobolka Abkhasiya isla Georgia qeybteeda kore ah, kadibna waxaa weeye Russia. Marka waa Yurub, badda Black Seaga ayay kor galbe bariga uga toosanta oo loo yaqaan badda Madow. Armenia ayaa islaamku tegey oo calanka islaamka laga taagay oo kufrigii laga zuuliyey oo Ilaahay lagu waxiday subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa socda isballaarintii muslimiinta. Gudihiina maxaa ka socda? Kacdoonno lid ku ah amiirka muslimiinta. Kacdoonnadaas marka iskuma xirna, ma nidaamsana, oo qoloba meesheeda kacdoonka wadaa, laakiin mid nidaamsan oo khiyaano oo nin la yidhaha Cabdullaahi ibnu Saba oo yahuudiya oo wadaa jira. Kaasuu Yeman buu ka soo bilowday. Yeman buu wuxuu ka bilaabay inuu tacniyo Cuthmaan ibni Cafaan iyo imaaradiisa. Wuxuu yihi Cuthmaan waxaa ka fiicnaa in Cali loo dhiibo, in Cuthmaan la magacaabo uu ku khaldanaa. Cabdiraxmaan ibni Cawf uu eedeynaya. Wuxuu leeyahay Cali baa ka fadli badan, Cali baa saan ahaa, Cali baa ahlubeytka nebiga ahaa, Cali baa geesi ah, Cali baa mujaahida, Cali unbuu maaragtay afka saaray. Cuthmaanna wuu tacninayaa. Waxyaabo badan dadku ay Cuthmaan ka tirsanayaanna waa jir, wixii ka faa'iideysanaya. Marka reer Yeman aad ba u kici waayeen. Uu ka soo tegey, Masar buu yimid. Masar oo uu joogay Maxamed ibni Abi Bakar iyo Maxamed ibni Abi Xudayfa, oo iyagu meel fog ka istaagay waagii horeba arrinta Cuthmaan, buuq xoog lana ka furay, oo qaarkood fatwoodayba in lala dagaalamo inuu mudan yahay, waxyaaba saasa ayuu u yimid. Dadkiiba marka wuxuu ku shubay fikirkiisa uu faafinayey: Cali oo joogan Cuthmaan amiir ahaado gar ma ahan, ninkan waa aasaasi khawa baalkii shaycadiisa waa u tegi doonaa. Fikirka marka asaga wuxuu wadaa Cali inuu barakeeyo oo Cali uu ka soo qaado inuu yahay qof Nebi Maxamed uu u dardaarmay hogaaminta sala allahu caleyh wasalam, oo laga gardaran yahay. Markii hore Abubakar uu khalad ku qaatay, kadibna Cumar Abubakar uu khalad u magacaabay, kadibna saxaabadii Cabdiraxmaan bin Cawf iyo raggi kale ay siiyeen hogaanka Cuthmaan. Intaasba Cali baa la dulmiyu taagan yahay isagu. Marka laakiin raggan kale kacdoonka wadaay imaarada Cuthmaan, maamulka Cuthmaan bay wax ka sheegayaan, oo dhanka weliba dad badan oo hogaanka haya oo Cuthmaan qaraabadiisa hawsha aada ugu badatay. Dhanka Ciraaq waxaa iyagana kacdoon ka sameeyey niman ilaa 10 nin oo weliba ducaadii magaalada iyo imaamyo isugu jiray, oo ku jiray Sacsacata ibnu Sawxaan iyo walaalkii oo la ohan jiray Zayd ibnu Sawxaan, iyo laba nin oo iyaguna walaalaha oo midna la ohan jiray Ibnu Qays, Thaabit ibnu Qays, waxaa la ohan jiray Cabdullaahi ibnu Qays Anakciy iyo walaalkii.
Arrintaas marka reerkaas reer Ciraaqna kacdoon baa ka bilowday Cuthmaan lagu tacninayo, Masarna kacdoon baa ka bilowday Cuthmaan lagu tacninayo, wax looga sheegayo. Magaalada Madiina gudaheedana Abu Hureyre iyo Cuthmaan, Abu Hureyre dhowr goor buu la dooday radia allahu canhum. Waxaa kaloo Cuthmaan la dooday oo aada u dooday Cabdullaahi ibnu Mascuud, marka iyo dad kaleba. Isaguna marka waxay oran jireen dadkan bedel hogaamidka haya, oo saxaabadii nebigii hore ajilaadii baa joogta. Marka dad dulaqadii ahaa iyo nin inta ridooba dib usoo islaamin amiiradii u dhiibto, iyagoo hebel iyo hebel iyo hebel ay joogaan oo raggii hore ee nebiga lasoo qariibay ah, kuwana ka mudan saabiqiin alawaliin baa joogta. Dad dood noocaasi kula dood, weliba khaladaadka ay gelayaanoo fara badanna waa loo soo sheegayay. Oo waxaa ka mid a dadkii xataa hogaanka u dhiibay nin Cuthmaan ay isku hooyo yihiin baa jiray oo la oran jiray Waliid bin Cuqba. Cuqba ibn Abi Mucayd baa dhalay, waa ninkii nebiga mandheerta dhabarka ka saari jiray ayaa dhalay Waliid. Waliid ibni Cuqba alkulistu ahaa, mana ahayn saxaabi. Aabihii kaafirkaas dagaalkii Beder lagu dilay oo markii la qabtay kadib la dilay wey Cuqba, Cali bni Abi Taalib loo dhiibay surka ka jaray. Marka Cuqba ibn Abi Mucayd wiilkiisii oo Waliid la ohan jiray oo Cuthmaan ay xagga hooyada walaale ka yihiin ayaa gobol loo dhiibay, amiir gobolladii Shaam ka mid ahaa. Marka waxaa la sheegi jiro lagu xaman jiray inuu khamriga cabo. Waxyaabaha marka Cuthmaan lagu weeraray waxaa ka mid ah kaasoo kale maxaad wax ugu dhiibaysaa? Isna uu leeyahay wax daahiro haya ma jiraan, wax ma dadku ii sheeg sheegana go-aan kuma qaato. Markii dambe waxaa dhacday baa la yihi salaad subax saddex ragca inuu tujiyey isagoo imaam ahaa. Ragcadda saddexaad buu istaagay, dadku waa iska fadhiisteen. Markuu dhamaystay oo ka baxay buu yihi ma idiin ziyaadiya, mid afraad ma idinkugu daraa? Xasbuka dheen, xasbuka. Warkii baa la gaarsiiyey, waa kugu filantaha la yidhi. Dadkii waa la arkay inuu cabsan yahay, waa lasoo fariintaa loo soo keenay Cuthmaan, meel buu ku qortay. Mar kalena waxaa la arkay haddana isagoo hal nin baa arkay isagoo cabaya, markhaati baa loo waayo labaad marka. Laakiin markii loo sheegay Cuthmaan isagoo cabaya mar loo sheegay, nin kalena wuxuu arkay maalin isagoo iska matajiyey oo khamriga uu soo uray, wuu karbaashay. Markuu waa loo yeeray, imaaradii waa laga qaaday, wuuna karbaashay. Labadii markhaatiba isku kabtay Cuthmaan. Markhaati hadda ka hor la arkay isagoo cabaya hal qof ahaa, iyo mid isagoo arkay isagoo iska matajiyey oo dee caloosha wixii ka soo baxay ay iyadii tahay oo sideeda u ureyso. Wuu qarsan jiray, aad buu u qarsan jiray. Imaaradiina uu ka qaaday, wuu fariisi Waliid bin Cuqba. Dadka qaarna waxay yidhahdeen maya, waa ninkan waa xilligii nebiguuba islaamay, 10kii sane ee magaalada Madiina la joogay qeybta u dambeysuu islaamay, saxaabibu saas ku ahaa, laakiin ninkii faasiqa oo Qur-aanku sheegay baa isaga ah, oo inta loo diray qolo zake looga diray dhexda kasoo laabtay, yiri zakadii waa diideen rasuulkii Allow, oo nebigii ciidan diyaariyey iyo muslimiintii ayagoo ku duuli raba, nimankii zakada waday ay keeneen qoladii zakada waday, Bani Mustaliq inay ahaayeen baan rajeynaya. Markaana ay soo degtay in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanu an tusiibuu qowma bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Waxaa la yidhaha ninka faasiqa oo la sheegayo waa Waliid ibni Cuqba, wallahu aclam. Cuthmaan marka waxyaabahaas kacdoonkaasa ku socday oo gudahana uga socday, isaguna nin iska qabow buu ahaa. Wuxuu u yeeray oo la galay wadahadal dhammaan amiiradii gobollada jooga u yeeray, uu ka wareystay xaaladooda. Markay isu yimaadeen baa la yidhi ilaa lix wadan, Shaam waa afar wadana hadda joogto, hadda adduunka afar wadan baa laga dhigay hadda, waa Falastiin iyo Urdun iyo Suuriya iyo Lubnaan. Shaam waxaa haysta Mucaawiya. Ifriqiya waa afar wadan oo hadda marka lagu cabiro ah, waa Libiya, Tunisia, Jazaa'ir iyo Morocco qeyb ka mid a. Masar markaas laba wadan bay ahayd, Masar iyo Alexandria waxaa isku haystay Camar bin Caas, waxaa loogu daray Ibn Abi Sarx. Ciraaq marka la leeyahay Kharaasaan baa ku jirtay, waxaa ku jiray maa waraaa nahr, wadanka la yihahdo Faris iyo Hamadan iyo Tabriz, kulli waxaa isku maamulayey Saciid ibn Caas. Dadkii isku yimid oo dhan marka oo amiirka la tashanay waa Banu Umaya, waa qaraabadii amiirka. Tiiba haddana waxay sii dhalisay asaga marka arrintaas marka ay dadku si usii kacdoomaanba wuxuu yidhaahdaa maxaa khaladoon galay?
Qaraabadu hadday diinta Ilaahay u halgamayaan, dee khayr bay wadaana, faraha laga qaado, dhihi jiray sida la sheego. Arrintaas marka waxaa bilaabay dood haddana niman kale oo deganaa wadankan la yidhaahdo Ciraaq, oo raggii hadda aan sheegaynay 10 nin bay ahaayeen oo rag waaweyn ah, Sacsaca ibnu Sooxaan iyo walaalkii Zayd ibnu Sooxaan ay ku jireen. Kacdoonkaas marka wuxuu keenay in dad badani ay waa lasoo masaafuriyey, Macaawiya loo diray Shaam hala geeya layidhi. Macaawiya wuu soo dhaweeyey, meel buu dejiyey, waa kasii dareen. Waxaa loo diray Xims. Macaawiya wuxuu u diray Xims oo isla Shaam ah, Suuriya magaalo ku taal, oo xukumo wiilkii Khaalid ibn al-Waliid, Cabdiraxmaan ibni Khaalid, oo adkaa. Kaasay ka baqeen. Marka meel buu dejiyey, ninkii aan ka maqlo yiri fitna iyo amiirka inuu wax ka sheegay, carabkan ka jaray buu yiri. Way aamuseen, way baqeen. Marka waa wiil yar oo aabihiis oo kale ah, adadkaa wey. Cabaar bay marka isdhakiyeen ilaa markii dambe fitnadii weyneyd ay dib usoo laabatay. Waana u tegi doonaa oo kacdoonkii dambe oo lagu dileeyo Cuthmaan radia allahu canhu. Sanadkii 32aad baan soo gaarnay. Waxaa weerar qaaday saxaabiga la yidhaha Mucaawiya, wuxuu weeraray Qustantiniya. Qustantiniya waa magaaladii weyneed uu nebigu sheegay caleyhi salaatu wasalaam in la furan doono. Dagaalka wuu qaaday, laakiin madiiq ma dhaafin, meel la yihahdo madiiq Qustantiniya oo ah meesha biyaha kanaalka ah waa mari waaye. Dagaal adag nimanku caasimadoodii, caasimadii weye, aad bay ugu dagaalameen, waa la soo celiyey, waa la mari waaye. Laakiin dhul badan baa laga furtay Rumaanka oo dhulka hadda Turkiya loo yaqaanaa, laakiin muusan gelin Qustantiniya, waa u suurtoobi weyday. Sanadkii 32aad ee hijrada dib baa loo soo dharbaaxay muslimiinta, dib baa loo soo celiyey, ilaa cabaar baa lasoo celiyey. Halkaa dagaal adag baa ka jiray weligii ilaa waagii dambe ee Maxamed Alfaatix dee qarnigii sideedaad laga gaaro ayuunbaa lama furan ka hor. Sanadkan 32aad marka waxaa dhintay saxaabo badan oo caan ah. Waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan ibni Cawf oo ka mid ah cashara almubashariina biljanna, iyo lixdii Cumar uu u saaray buu ku jiray inay iska soo doortaan hogaaminta muslimiinta. Cabdiraxmaan ibni Cawf waa Bani Zuhra, waa nebiga ree abtigii. Hooyadii waa umulisadii nebiga caleyhi salaatu wasalaam, oo nebiga hooyadii ka umulisay nebiga sala allahu caleyh wasalam. Wax badan bay nebiga isku ahaayeen, ree abti keliya maahan, bal wuxuu ahaa dadka nebiga ugu dhowaaba ku jiray sala allahu caleyhi wasalama, oo uu nebigu la tashan jiray. Cumarna si khaasa buu la tashan jiray oo saaxiib la ahaa. Waa tii xataa Cumar uu amray ninkii Cabdiraxmaan ibni Cawf qolada uu taageero ayaa hogaanka loo dhiibay, ninkii uu dhiibo isagaana magacaabay markuu tashi badan sameeyey Cuthmaan. Sanadkii 32aad ee hijrada ayuu dhintay, Baqiic ayuu ku aasan yahay radia allahu canhu. Waxaa 32kii dhintay isna Cabdullaahi ibni Mascuud, oo markii hore Basre ayuu jiray dhanka Ciraaq. Marka wuu xanuunsaday, waa yimid isagoo xanuunsan buu magaalada yimid, oo cabaar xataa uu la dooday isagoo xanuunsan, Cuthmaan buu la dooday. Kadibna wuu xanuunsaday, xanuunkii uu dhiman lahaa Cuthmaan baa soo booqday. Marka wuxuu yihi: "Maxaa ka sheeganaysaa?" Markaasuu yihi: "Dunuubteedaan ka sheeganaya." "Maxaa u baahan tahay bilan kuu qabanaa?" "Cafwa rabbi, Ilaahay cafintiisaan u baahanaya," buu yihi. "Adiga waxba kaaga baahan ka wadaa macnaha." Waayahay, tabiib aan kuugu yeerno, yihi. Tabiibka laftigiisaabaa cudurka ii keenay, buu yihi. Wax aan caruurtaada marka aan ku sii yiri mushaar hadda ka hor u qornaa oo uu diiday baa jiray Cuthmaan, Cabdullahi bin Mascuud, marka xoogaha kacdoonka uu jiray. Ma ku siiyaa, buu yihi, yani wixii. Markaasuu yihi: Ma rabo, yiri, hadda waaba ka dhimanaya, anoo nool baan iska dhaaf. Idan gabdhahaaga aan siiyo, yiri, adiga gadaashaaga. Wuxuu yihi: "Gabdhahayga ma gaajaad uga baqaysaa? Waxaan baray inay akhristaan habeen walba Suurat Lwaaqica." Suuraddaas oo nabigu sheegay ninka akhrista inuusan faqri arkayn. Qeybtan dambe marka qisada inta hore wareysiga Cuthmaan iyo asaga waa saxiix baa noqon kartaa, laakiin marka xadiidka nabiga loo tiiriyey ee ah, waana muhiim dadka in loo sharaxo, ninkii Suurat Lwaaqica akhriya inuusan faqri arkayn, waa xadiid mawduuca, daciif waa dhaaf, waa been abuur, mawduuc weeye, meel uu ku qoran yahana ma jiro, waana mawduuc oo kitaab axaadiidta la fabrikeeyo, la sameeyo, nabiga loo tiiriyey ka mid sala allahu caleyh wasalam. Cuthmaanna ma warin, nebiguna Cabdullaahi ibni Mascuudna ma warin, nebiguna ma dhihin sala allahu caleyh wasalam, waa wax gadaal laga samaysta wey.
Cabdullaahi bn Mascuud radia allahu canhu waa ninkii yaraa ee asagoo yar nabiga soo raacay sala allahu caleyh wasalama. Ninkaas arigu wuxuu u raaci jiray gaal la ohan jiray Cuqba ibn Abi Mucayd, oo hadda aan ka warramayno, odayaasha reer Maka ka mid ahaa. Kadibna waa islaamay wiilkii yaraa, nebigu raacay. Waxaa loo yaqaanay dilu rasuulillaahi, hooskii nebigaa la dhihi jiray, suu nebigu u raacraaci jiray keliya darteed sala allahu aleyh wasalam. Markii Maka la joogay wuuna yaraa oo khaadim buu ahaa. Markii dee uu nebigu soo hijrooday wuu soo kobcay, markaa saxaabadii kale uu ku dhex jiraa. Waxaa gabar Zaynabo la yihahdo guursaday. Waxaa khaadim nebiga u noqday wiil yar oo kale oo reer Madiina ah oo Anas bin Malik hooyadii ay u keentay, Umu Sulaym, ridwaan ullahi calayhim. Marka Cabdullahi ibn Mascuud waa ninkaas. Maalin buu nabigu wuxuu arkay dadka ku qoslaya, laba lugoodoo yar yaru lahaa, dadka kub kale ma ahayn, caatu ahaa, lagu dhudhuban buu lahaa. Xadiid Axmed iyo keyr ku sugan. Saxaabadii ku qoslaya ayuu arkay. Waxaa ku qoslaysaan buu yihi lugihiisan yararka ah, Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, Alle xaggiisa way ka culus yihiin buurta Uxud. Buurta Uxud labadiisan lugooda yararka ah ayaa Ilahay agtiisa ka culus. Macnaha muhiimadda iyo qiimaha Ilahay agtiisa uu ka leeyahay Cabdullaahi ibni Mascuud. Wuxuu wada galay dhammaan mashaahiddii nebiga, dagaaladii uu galay wuu ka qayb galay. 19 jihaad buu galay baa la yidhaha nebiga, 19kii wuu la socday sala allahu caleyh wasalam. Cabdullaahi ibni Mascuud isna halkaasuu ku dhintay, Baqiic Karqad ayuu isna ku aasan yahay. Dadka maalintaa dhintay waxaa ka mid a sanadkan 32aad Salmaan Al-Faarisi. Wamaa adraaka Salmaan Al-Faarisiy? Isagoo yar buu islaam raadiyey, isagoo degan gobolka Qum la yidhaahdo, meel Iiraan ka mid a hadeertaan. Kadibna wuxuu usoo wareegay Isfahaan, aabihii guddoomiye degmuu ahaa. Isagoo wiil yara oo waxaa loo wakiishay dabka inuu shido, dabkii ay caabudayeen majuusta. Yani dabkaasu markuu sii dameeyaba qof baa wakiil u ah inuu shido dabka, inuu damo lama ogola. Waxay ka rumaysan yihiin naar muqadasa waxa loo yaqaan oo Ilaahay loogu dhowaado, oo mar walba inay taagnaato ah oo aanay demin hameen iyo maalinba. Marka isagoo saasaba maalin dambe aabihii wuxuu lahaa meel weyn oo ganacsina wuu lahaa. Maalintii dambe yihi, bax soo aaday, anigu waan xanuunsanaa maanta, meeshii aad bal ganacsigii. Wiilkii yarkaa markaasuu soo kobcay, dhexdu wuxuu kusii maray kaniisad intaa Nebi Maxamed lasoo dirin wey caleyhi salaatu wasalaam. Kaniisadiibuu daaqadda ka fiiriyey, dad cibaadaysanayo diintooda diin ka fiican ku cibaadaysanayo arkay. Wuu u bogay wiilkii yaraa, meeshii maba aadinba, kaniisadiibuu soo galay, maalintii o dhan buu daawanayay oo u bogayay cibaadadooda dadkan. Marka waxaa laga yaabaa xataa dad diintii Nabi Ciise sida ahayd ugu toosan inay yihiin. Hadhow buu soo noqday, aabihiisaa weydiiyey, aaba meeshii ka waran biri, ganacsi wixii ka hor? Aaba maba aadin buu yidhi, waxaan arkay niman cibaadaysanayo diinteenna diin ka fiican ku cibaadaysanaya, oo maxay samaynayeen buu yidhi. Markaasuu u sheegay inay Ilaahay caabudayeen. Diintaada ka fiican buu yidhi diinta awowayaasha. Uu shakiyey odagii, wiilkii guriga ku xiray, silsilad buu guriga kula xiray. Wuxuu ka baqay inuu ka fidnoobo diintiisa oo majuusnimadiibuu ku haynaya. Wiilkii yaraa markaa hooyadiisa yaa ka furtay, wuu baxay, meeshii buu tegey. Wuxuu yihi, diintan asalkeeda xaggee waaye? Waxay dhaheen Shaam. Shaam xaggee ku taallaa? Dhulkaas markaas safarey Shaam u socota aragtaan, fariin iisoo far u dheh. Wuu soo noqday, habartii u yimid, silsiladii haddana isku xiray. Markuu rabo marka way ka furtaa, uu soo danaystaa, uu soo noqdaa. Hooyo waa hooyo. Marka odaguna inuu u xiran yahay uu moodaya. Maalintii dambe marka ayuu wuxuu helay xog ah safar u socota Shaam u socda. Markaasuu baxay, hooyadiisoon ogeyn, sidiisii caadigaabay moodeysa iyaduna inuu soo laaban doono. Sidiiba usoo baxay wiilkii yaraa isagoo diin doon ah, muhaajir ah. Safar dheer kadib Shaam buu yimid. Markuu Shaam yimid baa nin baadari ah, qolyahan la yihahdo usquf, yani usquf waxaa la yihahda bishopska, kuwa baadariya odayaasha culamadooda ah, oo meel kiniisada maamulaya u tegay. Wuxuu dhahay, diintan meel dheer baan uga imid, anigu reer Faaris baan ahay, waxaan rabaa inaad diinta i barto. Soo dhawow yiri. Laakiin nin khaain u ahaa, nin dadka zakada amra oo markay zakada dadku bixiyaan kaydsada ayuu ahaan jiray, dhaqaalaha isagoo aruursado oo diinba aan shaqo ku lahayn iyo Alla kacabsi iyo taqwo iyo khushuuc midna aan shaqo, waa nin maakir u ahaa. Wiilkii yaraa ninkii wuu nacay. Marka ilaa wiilkii yar waxaa ku jira qalbi saliima inuu Ilaahay caabudo rabo, Ilaahay u toosnaado rabo. Nimankan waa kitaabiyiin oo qiyaamihii iyo bacthigii iyo ambiyadii iyo ka bartay. Marka maalintii dambe u dhintay odaygii, wiilkina uu arkaya meesha wax ku guranaya, dahabka iyo ku guranaya uu arki jiray. Markuu dhintay ayaa waxaa yimid nima dadkii raba inay odagii aasaan. Magaalada dadkii jooga o dhan baa isugu yimid oo markaasuu yihi, saaxiibkii nin xun uu ahaa kan, Raxmad looma Ilaahay loogama baryo. Maxaa saa u leedahay dheheen. Wax alla wuxuu idinka qaadi jiro dahaba isaga kaydsan jir yiri. Mana tusi kartaabay dheheen meesha kaydkiisa? Aa buu yiri. Meel buu qoday, 6 ama 7 jalxadood aashuun oo dahaba ka buuxay. Way arkeen, waa waxay sanado dhan buuxinayeen. Isagina waa ka dhintay, ma calfana ogow. Isagiiba marka way salbiyeen, dhagax bay ku garaaceen, isagoo meyday soo laalaadiyeen, meeshaasuu ka laalaadi jiray. Wiilkii yaraana waa mahadsantahay, nin diindoon waa dhaqaala doon hadduu yahay waxaan iska aruursan lahaa. Kadib wuxuu raadiyey bal cid diintan ku toosan. Nin baa loo sheegay fiican, ninkiibuu u tegey oo gobol kale Camuuriye la yidhaahdo jooga. Kan waa ka fiican yahay, nin zaahid oo caabid oo diinta ku toosan, Ilaahay waxiday u yimid, diin badan buu ka bartay marka, laakiin maba sii daahin, wax yar kadib isna waa dhintay. Markuu dhiman rabu yidhi, adeero meel ii tilmaan, marka aniga diindoon baan ahaye ii tilmaan. Moosol waa Ciraaq waqooyigeeda, nin jooga wuxuu wax diintan ku toosan maanta oo siday ahayd u haysta ma garanay, ilaa hal nin baan garanaya Moosol meel la yihahdo jooga, sida dee ahlu kitaabku diintooda uga inxiraafeen. Kiibaa kaas aad buu yidhi wiilkaygiiyo, odagaana waa dhintay. Wiilkii wuxuu u safray haddana halkaas Mowsel. Mowsel buu u tagay, hebel baa isoo diray buu yidhi, diindoon baan ahay, nin wax barane, soo dhawo buu yidhi, aqim cindanaa, annaga nala joog buu yidhi. Mudduu joogay, kadibna wuxuu asna Ilaahay baa oofsaday. Markuu dhimanayo yidhi, haye adeer, anigii waxaan u imid waa taqaanaa adeero, wax diintan ku toosan ma garanayo yidhi, ilaa hal nin buu sheegay. Haddana halkaa nin raadi buu yidhi oo gobol asna ku yaal Antakiya meelaheeda. Kiibuu haddana u tegey. Markuu halkaa tegay marka xoogaa wuu soo kabcay, laftigiisu wuu soo weynaaday, ari yar iyo lo yar iyo waxbuu tabcaday, dacwadii iyo cibaadadiina waa ku jiraa. Isagoo halkii joogaa ninkii haddana nafta u timid, nin fiican asna cibaado badan oo taqi oo muwaxid u ahaa. Markaasuu yidhi, adeero i dardaaran, xaggee aadaa buu yidhi. Markan ma garanayo yidhi, cidaan kuu diro oon ku idhaahdo orod u tag oo maaragtay wax ka baroo la joog, laakiin waxaan kuugu sheegayaa nebi waxaa jira zamankiisi la gaaray, nabiga akhri zamaanka Axmed, yani Nebi Maxamed aleyh isalaatu wasalaam, wuxuuna ka soo baxayaa dhulka Carabta, Faaraan meesha loo yaqaan, waa Xijaaz. Wuxuuna leeyahay saddex calaamadood baad ku garanaysaa. Saddexdaa calaamadood markaad ku aragto waa nebigii laazim isaga. Marka koowaad sadaqada ma cuno yiri, sadaqada caadiga bani aadamka la siiyo ma cuno, hadiyaddana wuu cunaa. Waa laba arrimood. Marka hadiyaddana waa cunaa waa mid, sadaqadana ma cuno waa mid kale. Marka kale saddexaad buu yiri, dhabarka wuxuu ku leeyahay shaabad, yani hilib jismigiisa ka mid a, garabka midig hoostiisa, calaamad khaatimu nubuwa. Nebigu halkaa wuxuu ku lahaa caleyhi salaatu wasalaam giraangir wareegsan oo hilib oo samaysan oo tin yar leh oo jirka ka soo baxsan oo caruurtu waa ku cayaari jireen sala allahu caleyh wasalam nabiga dhabarkiisa. Marka ilmihii baa marka yani waxaan dhigaas ninkaas wuxuu yihi waa yahay, halkiibuu ka soo safray, niman carab oo ganacsataa buu Shaam kula kulmay. Wuxuu yihi dhulka Carabta igeeye, xoolahaygaana qaata. Carabtuna dad iska qawleysatay ahay, waa ka qaateen xooli. Markay cabaar soo wadeen bay ninkaan maan gadanaba, addoon bay ka dhigteen, nin yahuudiya bay ka gateenba oo reer baalkii ah, Shaam ah. Yahuudigii markaasoo addoonnimo u haystay, addoon ma hayni, ninkaama yeelaya, bas xoog baa lagugu keenay. Mid kale oo Yuhuudda Banu Qurayda ah oo reer degan, dadka deganaa Madiine oo ay kan ilma adeer yihiin, ayaa ayaantii dambe u yimid. Markaasuu yihi addoonkaana hadiyad kuu siinaya. Ninka laysoo hadiyeynaya mataqaan waa Salmaan Al-Faarisi. Sidii baa lagu soo kaxaystay isagoo wiil yaroo kuraya, waxaa la keensaday magaalada Madiina. Markuu arkay timirtii iyo dhurkii iyo buurihii uu gartay tilmaantii saaxiibkii uu siin jiray. Halkiibuu ka shaqaynayay, ka shaqaynayay. Nebigu makuu ka soo baxay ma oga, dee nin iska addoon oo dee dadkan aan la dhalan waxna aanay uga warramayn. Maalintuu nebigu soo hijrooday isagoo geedka dhakadiisa saarno timir soo jaraya, kii sayidkiisa ahaa ee yuhuudigana uu hoos fadhiyo oo uu timirta soo jarjarayo geed timira, ayaa mid kaleo yuhuudiya u yimid. Kii kale wuu maqlayaa marka codkooda, qaatala allahu Banu Qayla, qaatala allahu Banu Qayla buu leeyahay kii kale. Allaha lacanadu yiri reer Banu Qayla, allaha laayo. Banu Qayla waxaa la isku yihahdaa Aws iyo Khasraj. Maxaa dhacay? Maxaa saa u leedahay kii kale? Maanta waxaa u yimid yiri nin Maka ka yimid oo nebi sheeganaya, kulligood kusoo xoomeen halkaas, hadda Quba meel la yihahda fadhiyaan, qandha inay ku dhacdo kale. Wuu maqlaya isagii. Wuxuu yidhi waxa ay qabatay sida xumadii oo kale, dhowr iyo toban sano sugayey dartiisa uga soo safray meel badan, dadkana ma oga. Markaasuu geedkii halhaleel inuu dhaco ku sigtay.
Inaan ku duldhacaan ku sugtay nimankii. Markuu soo degay kii warka waday buu ugula hadlay: "Ma ladii qulta? Acid kalaamak, maxaa tiri? Iigu soo celi warkaa, ku soo celi," buu yiri. Kaasay la yaabeen, dharbaaxay qaad, kiiba dharbaaxa ku dhuftay oo meesha uu u shaqaynayay. "Maa laka walilhaada? Maxaa arrintan kaa gala?" buu yiri. "Fuul geedkaada waryaa, shaqadaada qabso." Geedkii iska fuulay. Marka nebigu waa yimid calayhi salaatu wasalaam, timir buu aruursaday, xoogaa yaroo timira wixii uu heli karay ah. Nebiguu Qubaa ugu tegey, markaasuu salaamay. Markuu salaamay nebigu waa salaamay, wuxuu u dhiibay xoogaa timira. "Waa sadaqo aan kugu talagalay," buu yidhi. "Waa hee sadaqo aan kugu talagalay adiga iyo saaxiibada inaad muxtaajintihiin baa ii muuqatay." Nebigu wuu riixay weelkii timirta ku jirtay, saxaabadii u dhiibay. "Kuluu," buu yidhi. Isna gacmuhu ka laabtay. Wuu arkay marka tii koowaad wuu soo qortay, meel buu qalbiga ku qortay. Wuu soo laabtay, ayaan buu joogay, waxbuu haddana aruursanaya, ilaa waxba ma heli karo. Wuxuu aruursado shaqo yar ku helo oo timira ayuu aruuriyey. Marka dambe haddana xoogaa timira qaaday, laba suus ama saddex maar saac oo kale timira. Nebigu u geeyey, wuxuu yidhi: "Waxaan arkay," buu yidhi, "inaadan sadaqada cunayn, laakiin tan waa hadiyad aan adiga kugu sharfay." Nebigu xabadii koowaad isagaa qaatay, "Bismi illaah," buu yidhi, saaxiibadiina cunuu yidhi. Tii labaad wuu hayaa, tan saddexaad see lagu arkay? Marka wuu iska jooga nebigu, magaaladuu soo galay caleyhi salaatu wasalaam, Qubaa uu ka soo wareegay, masaajidkiibuu dhisay. Ayaan markuu joogay, ninkana warka nebiga iyo xogta uu la socsocdaa, waana addoon oo la addoonsanayaa, wax badan fursad uma heli karo, shaqa lagu rafaadiyey. Ayuu wuxuu arkay nebiga oo nin aasiyo saxaabadiisa ka mid ah, aan filayo inuu yahay Cuthmaan ibnu Madcuun, awala muhaajirin maata fi lmadiina, muhaajirkii ugu horreeya Madiina ku dhinta, oo nebigu dhunkaday, wejiga ka dhunkaday caleyhi salaatu wasalaam, oo uu yidhi: "Nimca salafu huwa lana," mid noo hormara ayuu u fiican yahay buu yihi. Cuthmaan ibn Madcuun, nin odaya oo nebiga aada u taageeray xilligii Maka la joogay ee muhaajira waayo. Marka isagoo aasayuu u yimid, dadkii aasayuu ku jiray nebigu. Wiilkii yaraa ee farisiga ah waa soo baxay. Dadkan iyo shaqadan ma raba asaga, nebiga go' baa dhabarka u saaran sala allahu caleyh wasalam, dhabarkiisa inuu arkuu rabaa. Marka nebigu xagga shaqo ku qabanaya, qol la shaqeynaya, waa hadlaya, dhabarkii isku aadinaya maantao dhan, bal mar un go' mu ka dhaco. Nebigaa isaga fahmay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Ninkaanuu cilmi leeyahay buu fahmay, oo sadaqadiina ku tijaabiyey, hadiyadiina ku tijaabiyey, oo weliba yiri: "Sadaqada inaadan cunayn baa ii muuqata," yiri. Go-i garbaha saarnaa buu nebigu ka tuuray, garbihiisu ka tuuray si uu arko. Isagaa warinaya, wuxuu yihi: "Lugahayga ay hayn waaye," buu yiri. Yani asagoo taagan buu jilbaha ku dhuftay. Markaasuu jilbaha kusoo socday oo dadkii iyagoo la yaaban bunta nebiga u yimid oo ku dhegaybu ku ooyey. War kaleba ma baahanba. Wuxuu yihi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anaka rasuulu llah." Wuu ku dhegan yahay. "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anaka rasuulullah." Saxaabadii o dhan baa soo yaacay, geesahay ka soo fadhiisteen. Nebigu uga sheekeeyey arrintiisa, dadkoo dhan baa isugu tegay, saxaabadii waa la dhudhunkadaas, waa la bartay. Marka kadibna xoreyntiisa la galay, waa la xoreeyey. Halkaa waxaa inoo joogeysa qisadii Salmaan Al-Faarisi oo dhintay sanadkii 32aad ee hijrada. Waxaa kaloo dhintay isla sanadkaas Cabaas ibn Cabdilmutalib baa dhintay iyo Abu Sufyaan bin Xarb, ridwaan ullahi calayhim. Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.